Didheen. Weliba waxaa nala ku xiray qol nin argagixisa uu ku xiran yahay oo 7 sano uu ku xirnaa eelaboorku dhex joogaa nala ku xiray aniga Sakiyare. Waa nala soo celiyey. Anigu dadka quusta maahi. Isla markiiba haddana noqday go and back, waa jarta tigid kale. Waa nala soo celiyey haddana intaan wax walba saxnay. Haddana Jarmalkaan tegey aniga iyo Sakariye, intaa waa isla soconnaa. Waa nala soo celiyey. Markii dambe waxaan isiri Sakariyahan Abgaal baa ku rufyaamaya, eyga eyga kale aan la arag tuur. Sakariyihii baan tuur. Addis Ababa baan ka degay, Addis Ababa caadi baan u galay anoo waxba sheegin. Waa anigii soo noqday oo imid halkan. Dagaalka iyagu asaga iska sii socday, adiguna dadka ka hara ma tihid, ka hara xataa ma taqaanid. Waa iska sii soconnay, waa iska sii soconnay ilaa dee Norway. Inkastoo adigu kiiskii Norway aad ku jirin oo aad tiri ha iscercersadaan Majeerteenku, ayagu ha iscercersadaan aad tiri oo aad ka baxday aad ku jirin, laakiin ilaa waagaa weliba dee iyadoo aan rag kale ishayno xataa ma taqaanid ninkaan rag ba ishayaana ka dhac, ayadoo rag kale aan ishayno baad waxaa weeye aakhira ii didha oo aniga weliba xataa igu xirmayn weyda wiilkii yaraayo aan tunka ku sitay oo aad asagana adeerka u ahayd. Marka aniga adigu dagaalkeennii adigu caadi.
Horta Omar, waxbaan kuu sheegaa aniga horta mogta aniga waxaan aqaanaa aniga sideedaba hal kelmad oo beena inaan kaa sheego lagama yaabo. Haddaa wax kasta i tidhaahdo lagama yaabo. Aniga waxaan necbaha inaan ninka ragga ah been ka sheego, been abuur ku sameeyo.
Horta maxkamadaada shayaadiin waaweyn baa degan.
Aniga
Aniga hadda caadi baan ahayn, nabad baan ahayn, balaayo i qaaday kaala sheeg halkaas.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, aan kuu sheegay Omar.
Halkaas waxaa arkaa anoo maykaa
Aadan lagama horeyn, aadana isku keen dira.
Aniga horta Omar waxaan aaminsanaan kuu sheegaa, ma fanaan mise qof kale?
Midba.
Aniga fanaan waxaan aaminsanahay inaan aniga wax siiyo. Inta fanaan ee aniga biiri jiray ee waxay rabaan aan ka bixi jiray.
Aniga weliga aniga weligaa xumaad siin, fiiri.
Kuma sii maba ka wada hadlayna, ma annaga isku nimid weligeed hunguri
Aniga haygu dar aniga dhulka aad caawa ii ballan qaaday waxaan ahayn oo ina kala gaaray ma jirto.
Maya Omaro, dhegeysa, inaa aro maxaan kala gaarnaa weligeyba aniga ma annagaaba weligay isugu nimid? Ka waa qadahay, waa madowdahay gabadhaas ka horow, ma annagaaba isugu nimid? Xaggee isku aragnay? Xaaba naga dhexay karaba dadka aan saaxiibadana ma ahayn. Waxaan daawaday adigoo maalin comedian waaga aad ahayd, aan daawaday meel kuruuma fadhida xaflada. Habeen adoo barnaamij samaynaysa oo halow oo saqdhex midnight-ka ah oo program oo samaynaysa oo soo kicitaan iyo aad telefoon ku jarayso yaan ku daawaday. Xaggee isugu imaan karnaa? Dadka waa iska dhibcabadsi maane. Waxbaa i weydiistay iyo waxbaan ku weydiistay, xaggee isugu imaan karnaa? Aniga waxaan ka hadlaya one issue. Halkaasaan marka ay tiri codka aan dhegeysto waxba iga duubay ku tiri gabadha aan soo geliyo yaan ka xanaaqay oon daawo ninku dhammaayo inuu garab baxan rabo wax dhahayaa. Halkaas iskala qaadnay, qabyaaladaasa ay qaadnay, wax kale igalama kaa dhexayn inaan xoolo kaa rab adna waa og tahay, ilaahna waa og yahay, dadkuna Soomaalina og yihiin. Anigana nin hunguri maba ihiba, nin qof hunguri ma ihi. Hungurigana wuxuu ka go'aa meeshuu yaallo ka go'aa. Haddaa isiis hadda $5,000 xii tari ama 2,000 aa isiis xii tari.
Maanta qolkaagan dhegeysanayay laba wadaada waxaa kuu timid ee sheegtay inay dadka kuu sixirto oo ay shaqo kuu haysay oo meesha ka qiranayay inay shaqo adiga kuu hayaan. Marka waxaad weydiisay Oomaar ma ku jiraa dadka aad hawada ku haysaan?
Haye.
Waxay dhaheen hawadan ku haynaa Oomaar oo hawadan weli ku dubanay oo aakhiraan u dirnay dheheen.
Haye.
Aad waa in dhegeysanayay, GB baan idinku dhegeysanayay.
Haye, maxaa u soo qabsan weyse?
Laba eeg maya, GB baan ku dhegeysanayay, informationka rabay in dhuuxayay labadaa nin ina adeerow, labadaa nin hadday dhab ka tahay waxa ay samaynayaan oo ay sixir ku shaqaystaan, rag waa isdagaalaa. Anigu sixirka waa nibca. Aniga halkaana la igu soo sixray Norway, tolkay baan sixray, Majeerteen Cumar Xamuud Faarax Shuruuca weliba sixray oo itaagay. Anigu sixirka adduunka haddeer waxaan Majeerteen ku kala dhimannay oo aanan Majeerteen salaanta islaamka uga qaadin waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah. Anu sixirka waa nibca. Nimankaa hadday jiraan inaa adeerow nimankaa wax maxkamad lala istaagay istaahilaan, wax la raadiyo investigation lagu sameeyey istaahilaan. Hadday nimankaa jiraan nimankaa ha la soo qabto. Sheekh Aadan waan maqlayaa.
Waaya, horta nimankii horta habeen hore waxaan arkay ayagoo qolka hadlaaya. Nimanki waa baare. Horta nimanku waa sixroolayaal. Ninna waa reebari Cali Saleebaan wey, ninna waa Cusmaan Maxamuud.
Labaduba waa Majeerteen.
Labaduba waa Majeerteen. Nin ree Mahada iyo nin Giri Koombahana waxaa noo soo kariistay oo muddo daba joog.
Matuubaraac bay kaa tahay mise waa dhab?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa dhabaan ku idhi, magaca rabbiyaan kugu dhaarto waa dhab.
Nimankii adiga xal waa isku buuqna shalay Maanta Daahir Diini igu soo xiray, waxay dhaheen aniga adiga baddaada dhanba iyo meel aad taagantaha soo geli mayno.
Akoonadooda ma GB ba?
Dadka ha noo soo qaata.
Aniga xagee bay iga soo galeen? Aniga xagee bay iga soo galeen?
Waa lagu adeegsaday. Aniga ma ogtahay hadda habeenkii markii aad joogtay Norway inay isoo waceen Maxamed Cabdulaahi iyo Hana Shire, ma ogta oo groupkooda jiro?
Ma ogi.
Ma ogta inay qolkayga yimaadeen?
Ma ogi.
Waa ogtaa, beena sheegin.
Wallaahi ma ogi oo bilaahi ma ogi inay yimaadeen. Waxaan ogahay inay u tageen Cabdixafiid, waxaan ogahay inay u tageen Jabra, laakiin qolkaaga inay yimaadeen ma ogi.
Aniga wax ma qariya, halkaana teleefon laga soo wacay, guruubaan soo wada galnay, halkaana yimaadeen. Waxaan ku werwarayaa nin xanuunsan oo hadda adigu wax ku samayseen oo jidkaas ordaya, annaga inta meel fadhiisano wax dembi uma samayn karno, ma fahamte? Ninka fasaxa dhulkiisa ku celiya. Horta qofka goormaa la kaftamaa? Qof xaalkiisa okayaa lala sheekaystaa sooma oo la dhibaa.
Aad iyo aad.
Qof oo nuurka iyo iftiinka ka sheekeeyaya robot ee Daar Calso waa robot, Saciidin waa robot leh, see ula kaftami karnaa? Marka Daaroodkan ayaga yaqaan waxay ku daba joogaan, Majeerteenkan iyaga yaqaan waxay ku daba joogaan, waxa ay ku robot garayhayaan ayaga yaqaana. Annagu waxaas waxa aan qaano iyo waxaan fahmi kara maaha.
Labadaa
May Daahiro, laakiin waa runa, way kuu yimaadeene, u ballamino ha ka
labadaa nin waa hubtaa.
Wax
garbaxaane maxkamadda keen.
Maya, anigu maya, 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 layma ballaminayo kuwaas in adeer, layma ballaminayo.
kalaan kugu darayaa marka, war kalaan kugu darayaa. Maya, wax kalaan kugu darayaa. Ninka adiga sixirkaada ka shaqeeyey oo ku dhibaateeyey inuusan ka Norway jooga ahayna waa og tahay, inuusan qof kale ahoynna waa og tahay. Qofka adiga bacda kugu xiray ee ku dhibaateeyey qofka uu yahay ina adeerkaa yahana waa og tahay, waana taqaanaa. Raganimadaada iyo madax adeygaaga iyo reermudugnimadaada ku diidanta inaad la heshiiso, qof kale ha ku xoqonin. Wixii yaa iisoo dhex maray iyo wixii ragga asiisi waa taqaanaa, sheekh ninka asiisi waa taqaanaa.
Waana falaan.
Taa waan ogahay, iska daa. Laakiin labada nin baan anigu hadda labada nin.
Iska ilo waxa kale waa fiiri, dhegeyso Omar, waxaan adiga waa og tahay, information waa haysaa. Aniga wuxuu iri war, aniga wuxuu iri hawiyaa kuri ku maqal ya niyow, xogtaas adiga waa haysay, say wax u dhaceen waa haysay, sidii lagu dhibaatayna waa haysay, ma fahamtay? Adaana waagi ninka u geliyey, ninkan waa saas, qoladaas qoladaas waaye, wuuna ka faa'iiday. Fiir horta, caydaha qaar waa laga faa'iidaa, soo ma ogid? Waxa is dhehaysa qofka xumee.
Calaa iyo kulli xaal, labada nin eeg, labada nin ee maanta meesha saarnayd een dhegaystay, labada nin bulshada Soomaaliyeed ha laga qabto.
Maxaa looga qabanaa? Kuu socdaane roobaday kaa dhigayaanbe.
Aniga waxba iguma samayn karaan. Aniga yiri, aniga they can never do anything. Haddaan kuugu marayaa, haddaan kitaab jaamaca kuugu marayaa, Rabbiga cisiga igeliyey baan ku dhaartay, anything aniga iguma samayn karaan, laakiin ummadda ha laga qabto hadda.
Hadda u fiirso, hadda u fiirso Omar, hadda ma fiican tahay hadde? Aniga hadda maanta information ku siinaa.
Laakiin wallaahi hadday adoo halkaas saaran ay soo karaan, Cumaar, oo madaxaas lagu dhufanaa qaybta hore.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi xaar bay sii daynayaan. Soo saar hadda.
Beri u ballami, Daahir, ama
Dhegeyso,
Bilaahi oo
hadda u ballami.
ukaada adiga, ukaada soo ukaada ama ninkan anaa aqaan, ninkan anaa aqaano.
bilaahi oo tallaahi xaar bay ka wareegayaan.
Ninkan wuxuu rabaa inuu baalo xoofteeyo, baalo xoofte kama saaraysa ninkan. Dhegeysta dartaan.
Wallaahi inaana balaxoofta ahayn oo bilaahi inaan balaxoofta ahayn, meel ay mareen baa la waayayaa. Soo saar hadda.
Okay, hadda information caawa ku siinaa, dad kale markhaataa ka ahaadaano. Waxaan ogahay hadda wiig ka hor waa lagu shiray. Information ku siinaa oo ku kor mara.
Maxaa la iga qaadaya haddii lay shiray?
Horta adiga hadalka aniga dhegeyso, hana qasbin. Xaa horta noo qasabta adigu? Wixii kaa qaadana xaa naga galay?
Haye, haye, ku soco.
Waxa kuu shiraayana waa dad tufadaada ah oo aan hadda meel kale iyo aan qabiil kale qusayn. Waxaan la isku raacay in toos rabad lagaga dhigo. Xanii haddaad leedahay haddeertaan aan ogaane, difaac gal, is adkee Oomarow, xaniyahaaga fuul, iska celi raggaas, qur'aan akhriso, wax walba samayso. Difaaca Iiraan, ciidankeeda difaac cirkay ee adkeynaysaa, difaac cirka
Anigu hal mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay i abuurtay oo nafta i geliyey, cid bini aadana oo wax iga qaadaysa oo dunidan korkeeda saaranna inaysan jirin baan aaminsanahay. Sixirka iyo mugdiga iyo qurunka iyo balaayada iyo shayaadiin iyo hoog iyo ba waxa ku shaqaystana waxaan ogahay in nuurka iyo iftiinku ka awood badan yahay. Maalin meeshaan maro inaysan habeen meeshaan maro inaysan maalinka cad mari karin baan aaminsanahay. War Rabbul Cisa, war Rabbul Cisa, Ilaaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, In aysan mithqaalad ciddi jabkeed inaysan iga qaadayn.
dhegeyso. Okay, dhegeyso. Okay, Okay.
Naxariista eeg, naxariista iyo baqdinta waxaa la yidhahdana qalbiga saasaa looga gooyey.
Fiiri, horta hal xabaa runa, qof sixiroola ah ilaahay xaggiina waa laga nacladay, waxna kaama qaadi kara hadduu wax kugu sameeyana asaga maalinta qiyaamaha sugay, adduunkana ku sugay. Horta taas waa qodob saxa, laakiin
Salaamun calaya yowma wulidta wa yowma yumuut wa yowma yubcathu xayan baan taagana.
Dhegeyso horta, dhegeyso adig adiga aniga fiiri, aniga asukay waa waar in dhegeyso, fiiri.
Adigu baa isu walwaalin aniga.
Sheekaan ku hayaa, dhegeyso Omaro niyahow, hadda weerar kugu soo socda inta ka badbaada saa noogu sheekaysay oo sida caadiga nooga kabtantay oo noo timaaday oo qof iska caadi oo sheekayna ahaatay, inta waddada dheer ee toron lacagta saarta ma noo bilowday?
Haye.
Hadda laga bilaabo roob badan ahay, nuurkii ruuxdii la qaatay.
Maya, dee markaa aniga way itaageen in adeer way itaageen, fiiri.
Hadda adi dhegeysa, hadda hadalkii horta dhegeyso niyo, hadalkii aad dhegeysanayn moogta.
Haye, haye.
Ma sidaan hadda aad tahay okaydaada ah okay noo ahaatay? Haddaa okay ahaato, waxaan ku aqoonsanayaa nin adag oo difaaca ciidamada cirka xiray oo ciidamada difaac adag xirtay inaad tahay. Haddii aan ku aragna adoo torno dhex lugaynayo wiiga soo socda oo soolkaygii la qaatay, ruuxdii soolkii qaateen, nuurkii iftiinkii adoo dhex haddaan ku arko, ogow wiig aad tahay, wiig aad tahay. Hadda may maqle?
Waxbaan kuu sheegayaa.
Hadda hadalkaas ii duuba iguna.
Eeg, wax allaaliya waxa mugdiga iyo hoog iyo ba'a iyo sixirka iyo khuraafaadka ku shaqaysta. Haddii aad maqashid Oomaar bay waxaas ku sameeyeen oo Oomaar baa haddana waxa weeye qayliye haddaad maqashid, nin jilicsan maana.
Waa intaan kaa rab, intaas waay.
Nin jilicsan maana.
Daaro magacyadooda sheeg nimanka magacyadooda
Eeg, qofka mar waa la gaadaa, qofka mar waa la gaadaa.
Hadda waxay u eg tahay aniga isaa xog ku hayo in si fiican lagaga shaqaysto oo lagu qaadayo.
Eeg, qofka mar waa la gaadaa, aniga la ima gaadi karo, aniga la ima gaadi karo, Ilaahay ku sifow.
Adiga horta madax adeega waxaa u tahay reer Mudug, ma fahamtid? Laakiin aniga hadda waxaa ii muuqato Omarow.
Hadda inaad nin isdhiibi kara maahi, weligay isma dhiibin, Daahir.
Fiiri, adiga isdhiib ama hasdhiibin, Omar qasaa soo socdo.
Weligay isma dhiibin.
Fiiri, maanta ma ogtahay?
Fiiri, ha soo socdo wixii soo socda, fiiri wixii soo socda, Ilaahay baa og. Caalimul qaybi falaa yuthiru calaa qaybiha axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Ilaahay baa qayb ka og, Daahir. Adigu waxaa tahay futakuxaare dadkii dhacay oo ummadda Ilaahay baabi'iyey oo halaagay. Waxaad og tahay male, waxaad aniga ii sheegi kartidna male, Daahir. Kowdhe.
Fiiri Omar, dhegeyso, Netanyahu waswaalwaalo daraad iyo waswaalwaalay, maanta Lubnaan gurigiisa duqaysa. Netanyahu meel dhulka hoostiisa ka soo baxdo boorle oo ku dhuumanay, ma fahamtay? Difaac cirka waa adkaysan waay, wax lagama qaadi karo. Netanyahu waan ah ra'iisul wasaaraha ugu adagaan ahay bariga dhexe, baq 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 oo ku jira. Adiga waxaan kuu sheegaa, adoo boorle ha ii imaanin, difaacaaga adkayso.
Maada isoo weeraraya, Daahir?
Maya, aniga ma aniga.
Maada isoo weeraraya hadda oo ciidan soo dalbanaya?
Information helay, information helay. Teleefonkaaga ma hay inaan kuusoo sheegan raba xalay.
Fiiri.
Informationka adduunkaan helay.
Okay.
Waa las dhaarsaday, waxaa ninkaa dhibaata nagu yaalay waa las dhaarsaday.
Waxba ha ka soo tegina ku dheh, wax aad reeban kartaan yaysi jirin ku dheh.
Adiga haddii markaan ay soolkaaga qaataan oy ku lugaysiiyaan, dib dambe haddaa u hadasho oo ku aamusina, waxaan ku dhahayaa nin naga tag, hana wareerin. Haddaa markaan ka badbaado, haddaa markaan ka badbaado, nin adag adagaa lagu aqoonsan, shahaad jar baa lagu siinaa, awaar baa lagu siinaya.
War dhammaaday wey. Waxa weeye anigu kalsooni waxaan isku qabaa.
Hadda wax qalqalama dareemaysaa?
Eeg, kalsooni maya, kalsooni waxaan isku qabaa aadan adigu isku qabin. Hadda adiga Daahir ah mid aadan isku qabin baan anigu isku qabaa. Wa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saddex magacoo Ilaahay kalsoonida aan isku qabo oo aan naftayda ku qabo inaadan adiguna isku qabin, maxaabiista kula joogtana aysan isku qabin.
Horta waxaan waa baabaysa, kuwa ila jooga waa baabaysa, saad maxaabiista ugu haysa. Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
Shutdown baan hadda kulligiin baa shutdown idinka dhigi karaa, kulligiin baa hadda nadwaagu idinka tegi karaa,
Asaa kow ka asaa kow hadda. Malow.
Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
kulligiin baa hadda nadwaagu idinka tegi karaa.
Dhegeyso Omaro, ma aaminsan tahay inaan information badan hayo?
Information waad haysaa in kugu filan, laakiin informationka aad haysid yaa maxaabiistan wax ka sii, anigu uma baahniye.
Horta ma aaminsantahan ku weydiin su'aasha, maxaabiistan waa baabaysa, kuwaan ma noola caawe, kuwaas xaggana u sii martay, xaggana u sii martee.
See u nool yihiin? See u nool yihiin? See u nool yihiin? See u nool yihiin? Halkaasay ku xirxiran yihiin, ma degi karaane.
Dhegeyso,
Car wataas Cabdullaahi Duufle laba beri isku xigta carha maqnaado burir. Sheekh Aadan saddex beri isku xigta ha maqnaado.
dhegeyso,
Kuwiinsoosay wataas ha maqnaato.
Sheekan kuu hayaa.
Haye.
Sheekan kuu hayaa. May maqlaysaa?
Soo daa, soo daa.
Ma aaminsan tahay aniga inaan xog badan hayo?
Xogta aad haysid aday ku anfacaysaa. Waan ogahay inaad xog badan hayso.
Maya adi, maya adi, ma horta adi inay anfacaysiin isma weydin.
Fiiri, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Adi waxaa rabaa sin reer Mudug u sheekay.
Fiiri, xog badan waad haysaa, haa, xog badan waad haysaa.
Ah, okay.
Fiiri, qofka biniaadanka libintiisa waa la sheegaa, wuxuu ku fiican yahay waa la sheegaa, wanaagiisa waa la sheegaa.
Hadda information ku siinaa, Information ku siinay caawo.
Aniga de informationkaaga ma u baahnay anigu I have my information.
Horta maya, ana waxaan rabaa dadka inay ogaadaan inaan xoogaan lahay.
Raadeerkayga aniga ii taagan. Fiiri Daahir, aniga raadeerkayga ii taagan, kayga ii taagan, see kaaga anigu ugu xisaabtamaa?
Fiiri, fiiri, aniga adiga marka aniga hadlaayo, aniga I don't care adiga inaa iga baahan tahay codka iyo iga baahan, laakiin waxaan rabaa marka dadka aan sheekeysayno dadka inay warkayga ay dib u xasuustaan aan rabaa.
Awal ma anigaan ku xisaabtami jiray.
Markastoo sheekeynaya aniga dadka signalka aan bixinaayo iyo baaqa aan diraayo dadka inay wax ka fahmaan rabaa. Hadalkayga dhegeyso. Horta marka hore adiga hadda waxaan ku sheegaa fuusta weyn alasoo riixa maaha, tii ma aha, maajiki ma aha, tii ma ahan oo soolkaaga lagu qaadanayo. Fuusto oo daraama oo TikTok ka bilaabanayso oo lagu diyaashay oo la soo riixaa jirta. Kow qabso. Daraamadaas intay socoto oo stresskeeda ay kugu socoto yaa waxaa la tijaabinaya gantaalkii lagugu dhifan lahaa. Hadduu kugu dhaca nasiibka, aniga weliba ammaan badan kuusoo jeedinaya, saagaa shidayaa. Waxaan leeyahay ninkan wuxuu ahaa the legend of the legends. Taariikhdaadiyaan ka sheekaynayaa, xaggaad hoostuurtuuraysaan shidayaa, dadka dhan baan dhahayaa the legend soo wada qora communitiga adaa lagu xirxiraya maxaabiista asheegayso dhammaan le ninka hala taageero. Ma fahamta? Haddaa ka badbaado nin ragaata yaa ku haystaba.
Maxaabiistu maxay ka qabtaa oo arrinkaa ka qabtaa dooda?
Weydii, weydii, weydii,
Yaa hadlaya? Maxaabiistan qof ka mid oo hadlaya ma jiraa
weydii.
Ah, afhayeenkii weynaa.
oo arrinkaa Daahir ku dhacay?
Horta maxaabiistan haddaan la fasaxin, Cumarow, dharkaa tuuranaysaa si toos ah. Maxaabiistan waxay qaabilsan yihiin dadka weerarka lagu soo qaado uu amra Daahir sida u difaaci lahaayeen, sida qalbiga loogu dhisi lahaa, suusa dharka u tuuran, siduusa u waalan. Meel walba waxa waaye hal mar waa shamsi, halkaasaa nambara kaaga soo wada qormaysa, dalajan barbar, dalajan barbar lagugu soo qoraa. Hadduu laakiin Daahir uu dhaho maxaabiisay stop, hala joojiyo, abti dharkaa tuurane. Marka hadda waxaa leedahay weerarka igu soo socda niyahow, maxaabiistaadana ha iga reebin oo soo raacay.
Okay, ma qirsantihiin inaad maxaabiis tihiin?
Warniyahow, horta aniga caawa xabsigii ugu dheeraa caawa horta inaa maxbiisa caawa la dareemaa.
Maxaabiis xitaa waaba sixirannahaybe, maxaabiistaa kaa mid tan kale maba qirnabe.
Inta aa caawa inay dhegaystay weligay qolkaan ma dhegaysan, ma ka maqnaa jirin.
Dhegeyso horta dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa, dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa nambar 9 inay soo qoraan, 9 inaa soo wada qortiin,
Number 9 nay soo wada qoran hal mar.
9 soo wada qoran.
Maariyaha Daahir dhegeyso. Qolkaan horta habeen kasta waa soo booqan jiray, laakiin caawa inta aan fadhiyay inaa maxbiis aaba isku maleeba. Omar ay xasuusiy.
Qolkan musalsal waaba lagu xiran yahayba,
Xoogaa yaraa soo booqan jiray, waa iska bixi jiray, meelagaa soo qaraabi jiray, laakiin caawa waqtigii ugu badnaa ayaan idila joogay.
musalsal waaba lagu xiran yahayba.
Ugu dambeyn Omar wuxuu saddex jeer ku celiyey maxaabiistan, maxaabiistan anigaa is eegay.
Number 9 soo wada qora.
War imisaa joogtaa asxaabadii kaleo saacadahana waqtiga la soo qaadan jiray waqtiba umaan helinba.
Dadkii 9 soo qorayaan walaalo, dadkii 9 soo qorayaan, dadkii mala taagay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Omar anaa intusinaya inuu Omar degay. 9 soo wada qora, horu ka degaa.
7.
Arbal waa qora ala cabsi gelin ala
9 ma qori kartaa
Mayagaa raba inuu dego.
ala cabsinina.
kaliya anaa tusaa inuu Omar fataq yidhaahdo.
Maya, ma rabaan dee dadku inuu dego, inuu joogay rabaan.
Hadde daraamo ma rabtaa marka nagu kala wada noo.
Mama
Anaa ku tusinaya Omar intuu dego inuu qol soo furtee 9 ma qori kartid.
9 soo qora,
firi Daahir Omar waa u baahannahay ina buriso ma rabno, ina baqdin geliso ma rabno.
9 soo wada qora.
Sidaan waqti kasta saacadaha dambe waqtigaa inay isku timaadaan oo isku wada nimaadaan rabnaa. Sugnayo ninka hanaga fiijin.
Omar way rabaan dadkii maxaa ahaa Daahiro.
Way ku khilaafeen Daahirow, shan bay soo qoray.
Dadku waa ay khilaafeen, dadku waa ay khilaafeen, shaqada ma wadaan maxkamadda.
Laba iyo hal.
Dadkii waa baxsay, maxaabiistii way baxsatay,
Waa ku khilaafeen.
Maxaabiista waa baxsatay.
way baxsatay maxaabiistii.
Mideeda kale Daahir, mideeda kale Daahir, mideeda kale fiiri, mideeda kale Daahir, hal mid baa kaa maqan.
Maya, barbar ha soo wada qoraan marka nambarka kadaa barbar soo wada qorane.
Aniga markaan kuu imaanayey waxaa ku daawanaysay 3000, haddana waxaa ku daawanaysa 4000 iyo abaf. Dad inaan watay oo aan dad kuula imid, anigu iskama iman, keligii ma iman, mugta.
Waxaan ku maleeyahay sida qof ogaa ka dhiga iska codto.
Dad baan la imid, dad baan meesha la imid, keligii ma socon.
Mama ciidamadaada waa wadataa adiga haddaanaad noo sheegtay.
Ciidan baan wataa Daahir, ha imoodin shacab lugeynayey.
Haye, haye.
Ciidan baa ila socda, ciidanka ila socda waad u baahan tihiin, weliba xilliga sadaqada aad baa ugu baahan tihiin.
Haye. Niyow, arrin baan ku weydiinayaa, Omarow.
Marka anigu maamul goboleed baan ahay, dowlad dhisan baan ahay.
Omarow, niyow, arrin baan ku weydiinayaa. Niyow, waagii hore TikTok aan soo galaayay oo joogi jiray, waxaan jeclaa jiray libaaxa iyo shimbiraha iyo diyaaradaha iyo giftigaan jeclaa jiray. Walaalow, hadda ma jecli. Maxaa arrintaas, maxaa u sababa?
Hadda waad dheregtay, waad noolaatay, wax allaaliya wixii aad guran kartaad guratay.
Waaye adaa
Wax allaaliya waxaad guran kartaa guratay, ma garat? Mideeda kale, qofka maarata markuu boos noqdo ay u kala kacdo oo uu boos noqdo oo uu weynaado, janis buu siiyaa dadka ka hooseeyu, janis siiyaa dadka ka hooseeyu. Wuxuu yidhaahdaa halgama, dagaalama. Asaga wuxuu noqdaa behind the scene.
Haye.
Adigu marka hadda behind the scene baa tahay, libaaxa kuma dhibayo, ma fahamti?
Ah, wallahi billahi taala sidii wala yaa anaa wax la yaabanba waxaa is maxaa libaax fali jirtay qof la yaaba.
Mideeda kaleeto qaabkaana ku yaacay keligiiba.
Anaa isweydiiyey qof libaax isduleetay maxaa fali jirtay isdhaha. Fiiri, arrin baan ku weydiinayaa oo muhiima. Markuu qof aa aragto inta qol soo furto subaxdii caytamaya, duhurka caytamaya, habeenkii caytamaya, qofkaasi ma qof dagaal ku jiro oo libin raadinaya mise waa qof ciilan oo laga guuleystay oo laga adkaaday? Maxay kula tahay?
Beelle Hiiraan soo qabta oo maxay soo tuuranaysaa? Beelle soo qabta.
May maqlaysaa? Ninkii de wixii yaa ku samaysay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Daahir. Waa qolya maya maya, qolyaan fasaxaye.
Ninkii maxaa ku samayseen? Ninkii waxbaa ku samayseen, maxaa ku samayseen?
Haya haya, bere inoo ballan insha Allah. Haye, habeen wanaagsan. Waxaan ku yidhi
Ha.
aniga ciidan baan watay, waxa weeye meesha iskama imaan,
Horta warka su-aasheeda maku dhaaftay? Kugu soo celiyaa.
meesha iskama imaan, ma garat?
Su-aasheeda maku dhaafto?
Yaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey maku dhaafto?
Way dhaafta, haa, dad baan iska fasaxayay.
Waxaan ku idhi, markaa aragta qof subaxdii ilaa soo gala, duhurkii caytamaya, habeenkii caytamaya, leefka marka ku jira caytamaya, maantoo dhan cay dardaraya, markaad wejigiis fiiriso ama aad hadda aad qiimayso, ma waxaa kuula egyahay qof guulaystay oo dagaalamay oo guul raadinayo iyo libin, mise qof laga adkaaday oo ciilan? Maxay kuula egyahay qof markuu caytamaya maantaasoo dhan?
Qofka markuu caytamayo wuxuu ku jiraa jamhadayn, wuxuu ku jiraa isdhisid, wuxuu ku jiraa inuu caydaas wax ku helo. Waa qofka aaminsan dee in negatifeka wax lagu helo, in caydaas wax lagu helo aaminsan yahay. Mar allaale hadda dadka caytamo o dhan somaan arag, markii la cimaamad saaro way tagaan, waxay maqnaadaan dhowr bilood. Qof caytamaya haddaa aragti waa qof cimaamad raadinaya in la cimaamado.
Okay, qof haddii inta qof la cimaamado uu tigi oo cayda sii watana?
Hadduu cayda sii wato oo uu tegi waayo, de qofkaas waa qof iimaan kale oo aanu ogolayn caytamayaasha kale inuu jaanis siiyo.
Okay, wax kale su'aal kale aan ku weydiinayaa. Qof baa la yidhi cimaamada lagu soo dhejinaya ama geemaa lagu dhiiray, lacag fiicana la siiyey. 2 habeen kadib geemka diyaarada kusoo laabtay.
Dadkaasi waad hadday nala joogaanba.
Ugu yaraan 9 milyan la qaatay.
Inaan u tuubaraacno ma fiicna. Qof maqan baa la xantaa, dad nala jooga ha nagu dirin.
Aniga Omarow, aragti qofba aragti u leeyahay moogta. Aniga dagaalka uma aqaana cay, in qof la caayo dagaal uma aqaano.
Aad iyo aad.
Aniga dagaal waxaan u aqaanaa qofka inta loo fiirsado boogtiisa la raadiyo, la dabagalo, in meesha uu ka nugul yahay laga taabto.
Aad iyo aad.
Uma aqaano, laakiin aniga qof haddaa arka caytamaya maantaasoo dhan caytamaya ku jiro oo kelmad isku mid oo same words ku dhawaaqaya maalin walba arko, waxaa u arkaa qof xoogaa qalbadu jabtay, ciilan, dadka aan ka xishoonayn, bulshada aan ka xishoonayn yaan u arkaa qof inta la
Farqiga noo dhexeeya
qof inta la sooriyey ya.
Farqiga noo dhexeeya waxaa weeye, idinkuna waxaad raadisaan dadka dhaleecayntooda iyo ceebahooda iyo dhibaatadooda, annaguna waxaan raadinaa wanaagooda iyo ammaantooda iyo khayrkooda. Intaas weeye farqiga noo dhexeeya, wax dhiboo kale ma jiro.
Waaya, arrin kale oo meeshaan waxaa weeye, anigu markaan TikToka waaye arag ku ahay oon joogo, qofka haddii TikToka wax laga siiyo oo cad nin weyn laga siiyo, waxaa aniga ila fiican in qofkaasi TikToka uu dadka kaga xishoodo. Qodobka saddexaad, qof in intuu meel soo fadhiisto hunguri ka hadlo, aniga waxaan u aqaanaa gunnimo.
Aad iyo aad.
Oo maanta oo dhan ka sheekeeya hebel baa wax la siiyey, hebel baa wax ima siinin, heblaaya wax
Ma jecli anugu kaa, dadkaa ma jecli noocaas anugu.
maantaasoo dhan qofka uu ka sheekeeyey wax oo dhiska micnaha ceeb.
Inuu jeebka nin qof jeebkiisa ah maanta ka sheekayso.
Dadka weliba dadka u ogolaan waaya dadka kale xataa jaaniska u diida marka iyagu helaan xataa inay dadka kale helaan, waa nibcahay anu dadkaas quuriwaa baa la yidhahdaa.
Ha, tusaale ahaan fiiri, nin weyn baa inta soo socday taqaanaa. Xalay heblaayo hebel baa la rabay in la caawiyo oo ila oo lugla oo jiisa oo ilmawaatay oo jiidaysa xaa gala maanaa dhalay. Waa ka kala daadsay koombadeedii. Waxaa idhi yaan wax la siinin. Waa qof maskiina. Macnaha
Dadka noocaas waxaa la yidhahdaa quuriwaa.
Ha, waa ducfinimo meeshii ugu dambeysay qof kale inaad ka sheekayso iyo ya rag waa is dhibaateeyaan, waa la istacaydiyaa. Aniga ninka ragga laandhinax oo aqaanaa, qofka fuustaha ku riixo ha ka socdo, haddana mid kale ha ku riixo.
Adiga maxaabiistan qaaraad fasaxay sidoo waqtigu u dhammaaday ma jiraan?
Ma jiro. Ma jiro.
Halkaasaa la wada joogayaa.
Beelahiiraan waxay ku tiri maxaabiista ma ku jiraa?
Beela Hiiraan.
Ha.
Beela Hiiraan ma dhoweyn, ma dhoweyn goorti goorti goortii la soo xiray, maba dhoweyn, ay maba dhoweyn goortii la soo xiray.
Beelo soo qabta horta ubax soo tuuraysa la daashay baasaa dhamaana.
Way dhammaysatay xitaa xilligeedii.
Ma dhammaysan mana dhowaa.
Meeqa sane ku xukumantaa?
Hadday
Meeqa sane ku xukumantaa?
haddayba bilow tahay, haddayba meesha timid oo la xiray. Mideeda kale habeen iyo maalin baa iyada loo tiriyaa. Dadka degdega loo fasixi doonay ku jirtaa. Dadka qaar 24 hour baa loo tiriyaa, day baa loo tiriyaa, dadna maalin iyo habeen baa loo tiriyaa oo maalinkii baa 2 maalmood u noqda.
Haye.
Ayada waxa weeye dadka 24 hourka loo tiriyo degdeg uma baxayso.
Haye.
Beele Hiiraan iyo Kuwiin Soosoy iyo Sheekh Aadan, horta maxabuuska ugu weyn, maxabuuska maxaabiista ugu weyn waa Sheekh Aadan.
Okay, Sheekh Aadan.
Cabdulaahi.
Horta Sheekh Aadan waa maxbuus weyn. Waxaan rabaa inaan ogaado hal arrin, rabaa inaan ogaado oo caawa maadaama adiga aa nin il dheer tahay, nin soosiyaan fahmi waay inay waalanta iyo inay fowdahay ee inay isdabaaliso waa fahmi waay, meel iga jirtaan gara waay, waxaan u gara waan kuu sheegay.
Soosoy qaab kaloo idinkugula joogi karto. Qof horta haddaad aragtid Daahiro maxbuus kuu ah oo kula jooga, waa qof aan wax ka dambeeya jirin, nothing to lose.
Wallaahi aniga Cumar haddaan isku sheego qofka ahay, jawaabta saxda oo ku siinaa. Caadi iska dhig, Daahir.
Walaalo, waxaan la yaabay ma aragtay weligaa qof inta la caaya aan xanaaqay?
Cumar qofaan ceeshoo wada cunno waaye.
Waa gabadhan waxaan waxyaabahan kala yaaba waxaa ka mid a waa la caayaa, waa la caaya, caaydirtaaba markaasay qosol bilaabe.
Hadda maxaa kaloo meesha ku haysaan?
War meesha caawa tafsiir baa ku dhaafay, wacdi baa socday, qisooyin baa socday.
Wacdi maxay tahay? Ma nimanka saxiriinta?
Anaka meeshaan caruuraan ku korsanaa ma ahane, ma real life ay noo tahay? Meeshaan waa ku shaqaysanaa dee.
Eeg meesha waa inaad ku shaqaysataan, laakiin
Meeshaan ma amaana masaajid maa lagu jiraa?
Hadda soosay waxay dhehaysay iskuulaan leenahay iyo waa seexana, bal maxay u seexa weyse?
markaa
Ballamaan leeyahay waxbay daldalaysay, maxay u seexa weyse caawa dee qof saxta meeqa saacad inta kanada?
Dee waa fasax, waa dee waa weekend dee.
xabsiga ku jirta iyo wixii baa laga hadla programka in laga hadla lama jecla.
10:44. Dee maalmihii ma ilaawday, fasaxaa lagu jiraa, weekend waaye.
Anna waa iska afdheera, anna waa iska afdheeray. Horta maxkamadiinan iyo soysoydiinan iyo hoog iyo bi'inan iyo xabsigan prison breakan iyo waxaanoo dhan horta waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay markii dadku ay soo maraan qol maaragtay positive oo ay boring soo noqdaan, mid negative ay isku yar kululeeyaan, haddana qol kale oo waxaa loo baahan yahay qolal tiro badan oo hawagadis hadba meel la tago. Hadda aniga qolya halkaasaan boring ku soo noqda, markaan soo noqda idinkaa idin imid. Idinka marka waxaa ku fiican tihiin qolkiina markaan soo galo waan nafisaa, waan doodaa, waxaan rabaan sameeyaa, waxba ima tiraahdaan, yacni gob baa tihiin, igama daba timaadaan. Qolalka kale waa la iga daba yimaadaa, dadka kale oo aan isa soo galno waa iga daba yimaadaan. Idinka laakiin waxaa ku fiican tihiin qolkiinaa la idinkugu imaan, wixii la rabaa la idin dhihin, idinkuna waxaa rabtaan baa dhahaysaan, qofkii kama daba tegaysaan.
Hay.
Informationna waa bixisaan.
Sheeg.
Meeshaan ku hadalnaa noogu dambeysa.
Meeshaa ku hadashaan baa idinkugu dambaysa.
Iyo maxkamadan kiiskii igu
Dad wax bartay.
Aad iyo aad.
adkaa ee isoo maray ee saddex jeer igu soo laabtay ayaan caawa kuu dhiibayaa, maadaama aad karaani ahaa jirtay oo karaaniga maxkamadda gobolka Mudug ahaa jirtay. Waxaa lagaa rabaa inaad kiiskan dacwaddan aa qaaddo oon adig kugu soo wareejiyo oo labada qofoodna kuu keeno. Haddana waa kuu sheegayaa, iga dhegeyso. Gabar baa nin ka dhintay xoogaa iska ladan, guri fiicanna wuu u gaday. Gabadhii markuu ninka ka dhintay sawiradiisii ku dhegsatay guriga, qolka jiifka, fadhiga, sawiradiisa sawiran yihiin.
Ninkii dhintay?
Haa.
Haye.
Dabeetna naagtii ayaamay joogtay, nin bay isbarteen, waa shukaansadeen, sawiradii ka fujisay, armaajay ku wada xariisatay.
Haye.
Ninkii nin xoogaa iska ladan oo lacag leeyay guursatay.
Ninki wuxuu ku dhahay gurigan agoonta iska lehe ya gurigan agoonta iska lehe, guri aniga aan ku gadayaa, gurigaasaa degaysaa adiga ilmahaagaba, guri ay agoon leedahay inaan seexda ma rabo. Waayay tiri. Naagtii markii ay joogtay bil markay joogtay sawirada ninkii la soo baxday. Ninkii habeenkii farxadsa ka seex, subaxdii wuxuu soo kacay aroortii hore qolkii fadhiga, qolkii jiifka, barandadii oo sidii madaxweyne sawirada lagu dhejiyey, iyadoo ninka saas ku yihiin. Ya ninkii wuu xanaaqay, wuxuu dhahay blaise wadda arrinkan maxay taga dabagey? Maya, halaan ku riyooday, wuxuu joogay isoo jannada ku jira, qabriga lagu jannee. Ah, waxeedii ay bilaabatay, ciyaarteedii bilowday. Dhegeyso.
Marka kiisaad adigu lafahaaga uga baqdaad leedahay aniga qaad.
Dhegeyso.
Ood ogtahay dhibka ka imaanaya.
Ninkii waa isqabsadeen marka. Ninkii wuxuu ku dhacay anaa hadda ku qabo, ninkii waa dhintay, ilaahay kuma sama diiday eh waxaan iga xaree naagtani waa si ku xaray kara anuu soo wacay. Waxaan ku idhahday naag hore ma qabtay? Haa. Sawirada naagta ku dhegso adna guriga.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhegeyso, naagti waa maseertay marka gurigii agoontay ku laabatay oo ka dada gurigi. Waxay tiri guriga Daahir oo kii waa soo waasho, naagtii hore weli jecel iyo guriga ku dhegsaday. Adna waxaa dhahay ninka dhintaa jeceshaa weli ood guriga ku dhegsa soo maaha. Xaaladii baa taagan. Gabadha waxay leedahay anaa ka gar leh, ninkaasi ree aakhiro weeye, adduunka ma joogo, laakiin ninkan naagtiisii ilmaha u dhashay ee hadda halkan degan ii dhow yaa ugu dhedhegan gurigii iyo asaga sawirkooda. Naagtan ayuu jecel yahay, ani nin oo dhinta maa jeclaya taaganta nin ilmahayga aabihiisa ugu dhegsaday gartii.
Aakhiray ku ballansanaysaa iyadoo gabar aho guursatay malaha.
Adiga marka adaa kiiska ku dhibee, adiga waxba kiiska waxbaa ka leeleexanine arrintan kala saar.
Kuna dar ninka iyadoo qabuu dhintay carruur u hayso.
Arrintan Omar daa maxkamad ka shaqayn jirtay, arrintan kala saar, hal kala ma haysaa.
Niyow kiis niyow kiis aad lafahaaga uga soo baqday oo aad adigu laftirkaaga ka baqday oo ghost ghost iyo ree aakhiraad iyo ka sheekaynaya, aniga horta igu soo jihayn fuustadan, aniga igu riixi. Sheekh Aadan baa u dhiibaysaa, isaga xadka jooga. Sheekh Aadan kiiskan Sheekh Aadan baad u dhiibaysaa.
Aakhiro.
Kan aniga fiiri, aniga wax la kala fasaqayo, wax la fasaqay, waxyaabahan ku takhasusay, qof kasta takhasuskiisaa loo dhiibaa mogta. Aniga kiiska ree aakhiraadka iyo nin dhintay oo hore iyo naag ay sawirro meel ku dhigtay
May, tusaale ahaana lagu weydiiye naag ninkeedii ka dhintay oo
wax tusaalaa oo layga weydiin karo xataa male. Waxaad weydiinaysaan kiiskan Sheekh Aadan.
maya, lacala waaba kugu dhacdayba, maxaa samayn lahayd?
Fiiri, maxbuus
Ilaa ninkii hore ka dhintay sawirkiisiiya guriga ugu jira, adigana ninkii aa kama seerta, ayadana waxay ku leedahay ninka iidaa wuu dhintay, carruurtaa ku dhigsadeen. Ma uga tegi lahayd mase waa ku haysan lahayd?
maya, maxbuuska weyn baa la weydiinaysa. Maya, anigu kiiskan kuma jiro, kiiskan waa ka gaabsada,
Aniga gartaa haddii aan qaadi lahaa gabadhaan garsiin lahaa.
Walaa commentigu akhrisada, commentigu akhrisada.
kiiskan waxaa ka khaldan.
Gabadha sekara u siima gabadha nin dhintay ee wata yaa waa ninka yeelay.
Ha, gabadha wadaadadii wacdigay dhegaysatay waxay maqashay labadii guurka ugu horreeya ayagu isguursado aakhirada ay ku kulmaan. Filinkaasay haystaa runi been allahu aclam, wadaadada la weydiina hadduu run yahay aakhiradeeday ku xisaabtamaysaa kii ugu horreeya waaye inay masaarto xaqa u leedaho ninkan sawirku soo dhagsaday berri u tegi karaa oo oo naagta weyn
Su'aal kale Omar u qabaa. Omarow.
Daahirow, Daahirow, intaadan su-aasha i weydiin, Daahirow, Daahirow, Daahirow,
laakiin ninku waa inuu safraa aakhiro nasiibkiisu qabaa inuu janno gala inuu naar galaa ma oge. Gabadhaanu jannay niyeysatay iyo xorolcaynta ii noqotee maseerka hadda asaa nin rage waa ka
Daahirow, intaadan su-aasha
Haye.
baxay.
intaadan su-aasha i weydiin, Daahirow, hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Niyahow, adiga waxaan kuu taageeraa nin cadow badan baa tahay adduunka.
Haye.
Ilaahay aniga qofka dadku ay maagaan oo ay raadiyaan oo ay daba galaan oo laisugu tago baan taageeraa.
Waaya.
Kaa markii loo jeesto anna halkaasaan u jeestaa.
Waaya.
Adiga waxaan kugu taageersanahay annagoo ishaynaan xataa ku taageersanaa, annagoo ishayna oo aanan ku arki karin oo aanan ku maqli karin baan haddana ku taageersanaa.
Haye. Haye.
Waxaan ku taageersanaa qofka dadka oo dhan ay cayrsadaan oo isugu tagaan.
Ha.
Anu waa taageeraa.
Waaya.
Hadda qolkaaga 3800 oo qof baad daawanaysaa.
Waaya.
2000 iyo abaf waa ku neceb yihiin, kuma arki karaan.
Waaya.
Reality markaan ka hadlayo, sababta ay ku neceb yihiinna ayagoo xataa ma garanayaan, waa wax laga dhaadhiciyey oo cara dad kale aad is haysaan wuxuun adigu Propaganda theory bay kuu neceb yihiin.
Mhm. Mhm.
Aniga hadda maseejada igu soo dhaca wiigan intii aan kuu imaanayay, maseejada ugu soo dhaca oo ugu badan waxay ka hadlayeen Daahir Cali Sow qolkiisa maxaad u tagtaa, ka soo deg.
Mhm.
Daahir Cali Sow qolkiisa. Aniga marka adduunka waxaan ugu jeclahay wixii la yidhahda jooji.
Waaya.
Wixii la yidhahda jooji baan sameeyaa.
Waaya.
Qolka Daahir Cali Sow horta aniga qolkaaga sababta aan ugu soo noqonayo jacayl iyo naxariis iyo walaalnimo aan kuu qabo maaha.
Mhm.
Waa cariiqsi.
Haye.
Qolyaha waxay yidhahdeen qolka Daahir Cali Sow maxaad ka doontay?
Mhm.
Anna habeen walba inaan gambar soo dhigto baan go'aan ku gaaray oo aan imaado oo aan weliba si fiican uga sheekeeyo, aanan qolalka kale uga sheekayn.
Mhm. Waaya. Waaya. Waaya.
Xataa mararka qaar qolkaaga kaamiradaan furtaa.
Haye.
Inkastoo qolkaaga shayaadiintu ku badan tahay oo balaayadu ku badan tahay oo markaan gadego aan cawdbileysto oo barfuun iyo isku shubo oo dhibaato badan aan ka maro,
Haye. Haye.
haddana qolkaaga waxaan u joogaa cariiqsi. Dadka isoo wacaya waxay ka badan yihiin 500 oo qof bay ka badan yihiin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi inaan been kuu sheegayn.
Waaya.
Dadkaasi markii aan xanuunsaday oo xaaladda igu dhacday inay soo raadin,
Haye.
qaybtood waxay ahaayeen dadkii aniga qolalka iga soo furtay oo igu cariiqsanayay
Mhm.
oo aniga igu jeesjeesayay bay ka mid ahaayeen. Rabbiga cisiga igeliyaan ku dhaartay, waxaan kaala hadlayaa true history.
Haye.
Qaybtood waxay ka mid ahaayeen dadkii jeclaa inaanan meeshaas ka soo bixin
Waaya.
oo aakhira la ii diro.
Waaya.
Waa dadka hadda ila soo xiriiray.
Haye.
Markii xaaladaydu ay taagnayd oo aan Soomaali hiil iyo hoo uga baahnaa, dadkaasi qolal bay iga soo dilaacsadeen, ayaga ay caayayey.
Haye.
Dadka iigu xiga bay ahaayeen. Way isoo waceen, waxay yidhaahdeen qolka Daahir Calasow ma in lagugu bahdilaad rabtaayoo ninkaasi dadka waxaa weeye si khaldan buu ula dhaqmaayo, ma inuu waxaad rabtaa istaagga kaa rido? Waa adigu xataa cabsigelin bay dabceen inay igu daraan.
Haye.
Hadda caawa dhulkaa isiisay waa la falanqaynayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay ninkii dhul baa la siiyey Daahir Calasow baa dhul siiyey.
Mm.
Horta waxaan rabaa dhulka inaad ka dhabayso
Haye.
ood soo duubto iyadoo Hobyo dhul la iga siiyey, Daahir Calasow uu dhul isiiyey.
Haye.
Aniga hadda qolkaaga waxaan u joogaa cariiq.
Haye.
Cariiqs ma taqaanaa?
Haa.
Jacayl aan ku jeclahay wallahi baan u joogin,
Haa, ku xumayn baa la dhahaa.
Haye.
ku xumayn baan joogaa qolkaaga.
Ku xumayn.
Haye.
Dad waxaan xumaynayaa, dad waxaan xumaynayaa, dad waxaan xumaynayaa adiga kaasii xun.
Walaa isku af Soomaaliga kale ah xariiq.
Mhm.
Adigu nin wanaagsan ma tihid, laakiin dad kaasii xun baan xumaynayaa, sababtoo ah xagee lagu arkay qof adiga markaad dhibaataysan tahayna kugu diganayo oo ku raba inuu ku dhibaateeyo?
Haye. Haye.
Yaa marka aad xorta tahay oo aad lugahaaga ku istaagtood wax qabsatana rabna inuu ku amro, ku kontarool gareeyo, ku yidhaahdo hebel ha u tegin, hebel ha salaami.
Mhm. Waaya.
Waxaan barayaa cashar lama ilaawaana.
Horta aniga hal xabaan rabaa inaan ogaado, Omaru.
Haye.
Aniga meesha adiga soo marayso. Isu hal hal
Uu hurdooda, waa oday weyne kunta jira cabaar ha socdo.
May taleefonaa soo galee.
Wallaahi.
Cumar wuxuu ku weydiina af Soomaaliga mamay iyo maxaa tiri miyaa ma soo Soomaali?
Soomaaligu waa maya, maxaa tiri?
Haddaan ku dhaha ma ahana.
Waa fikirkaaga, waa soo dhaweynayaa.
Haa.
Habeen hore waxaa maqlaya may maxaa tiri maydaada weyn in laygu yidhiba dadaa waxaa aaminsan maydaa qaan gaarsanba.
May maqlaysaa, Omaru?
Luqadda maygaa horreysay Soomaaliga iyo mayga.
Dhegeyso.
Maygaa horreysay. Haa.
Saasaan maqlay, haa, maydaa qaangaara baa layidhi.
Omar, may maqlaysaa?
Haa.
Niyow, sheekan kuu hayaa.
Haye.
Niyow, aniga meesha hadda adig marayso aniga weligii sooma marin xitaa. In aniga.